Cabdiraxmaan Cawaale Hurre oo ah suldaanka deegaanka Dabagorayaale oo la sheegay in jabhadda Gacan Libaax ay baabuur ka afduubteen ayaa waxa uu arrintaasi ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, isagoo sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey qaabkii uu falkaasi u dhacay. Suldaanka oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Kan in yar ka odhanayaa arrimo nabadgelyo, sida dadku qaarkii wada og yihiin, niman jabhada oo muddo lagu sheegayo buurta Gacan Libaax ayaa saaka intay duuleen ku duulay Dabagorayaale oo xuduudka Itoobiya iyo innaga ah, halkaasay ku weerareen hay-adda Hallow Taris ee miinada oy gawaadhi ka kaxaysteen. Arrintaasu waa fal aad u xun, waan cambaaraynayaa. Marka hore haddaan ahay suldaankii deegaamada waan cambaaraynayaa. Waxaan u sheegayaa bulshada deegaanka inaanay dadkaasu ahayn dad dadkaas u halgamaya oo daladirsaday, laakiin ay yihiin dad barcad saaraya deegaankaas oo hay-adihii ama baraaga ha u sameeyaan ama waddanka horumar ha ka sameeyaan, inay hay-adihii ay ka dhibaataynayaan, ay ka qaxinayaan, ay barcad saarayaan. Taana deegaanka waxaan leeyahay laga digtoonaado oo sidaa ha loo ogaado, yaan loo arkin dad dadkaa xuquuqay leeyihiin u raadinaya. Midda kale labaad, waawaan baa socotay, odayaal baa hawshaa ku jiray. Mar haddii laysku qabsoomi waayey oo waayeelnimadii shaqay weyday oo ehelnimadii shaqay weyday oo ismaqalkii shaqay waayey oo afar inan oo tahriibay oo qurba joogay ay ku xidhnaadeen, dowladnimaday u taallaa arrintaas. Dowladnimada ayay u taallaa oo lagu gacan siinayaa, annaguna aan ku gacan siin doonaa. Ma jirto meel Garxajis intuu ku shiray tabasho isku weydiiyey, ma jirto meeluu jabhad isku weydiiyey, ma jirto meeluu halgan iyo dagaal sokeeyo oo dowladnimada lala galo isku weydiiyey. Ciddii waxaa ku kacday ayaday u gaar tahay. Hadday dhimato ayaday u gaar tahay, hadday dhaawacanto ayaday u gaar tahay, hadday mudara ka timaado ayaday u gaar tahay. Waxaanu la wadaagnaa oo odaynimada iyada iyo ehelnimada iyada kula wadaagnaa ma jirto. Intagtaa haddaan ka gudbo, halka ka gudbo, qaar baa ka hadla doorashooyinka. Doorashooyinku hadday urura tahay iyo hadday baarlamaan hadday tahay xusbiya tahayba, waxay u yaallaan qaranka. Reera looma furin, reera looma qabanayo, waxaa loo qabanayaa qarankaa loo qabanaya. Cid waliba wixii kaga aadanoo bay ka gudanaysaa. Ma jirto meel Garxajis tabasho doorasho uu isku weydiiyey. Garxajis hadduu doorasho gelayo, uu waxan leeyayo, madaxweynenimo doonayo, shalayna laba musharax bay keeneen oo ummaddu halkii lagu midaysnaabay raacday. Maantana hadday doorashad madaxweynenimo iyo han waddanka ka leeyihiin, 160,000oo cod baa codeeya, 160,000oo cod ayaa codeeya. Haddii 160-kaa cod qof waliba qof doono, waa 320. Somalilandna waxaa ka codeeya 570 ama 560 baa ka codeeya, waa aqlabiyad. Laakiin waxaa la yidhi qof walba qof soocay, qof walba qof soo hanjib. Dad aan tala iyo arrin iyo wanaag saaxiib u ahayn ayaa marxoor u noqday oo ummaddii ka fogeeyey, taasaana halkaa keentay. Maanta iyo haatan waxaan leeyahay halkaa wixii ka yimaada jabhaddaa Wax ay ciday ku matalaan ma jirto, reeray ku matalaan ma jiro, odayaalay ku matalaan ma jirto, meel wax laysaga weydiiyey oo ay ku matalaan ma jiraan. Hadday dhintaanna reerkoodii carruurtooda ka dhinteen, hadday dhaawacmaanna reerkoodii carruurtooda u dhaawacmeen, waxay geystaanna cidday geysataba dhuwa. Dowladdana waxaanu leenahay hawshaada qabso, yaan lagu mudaahanayn, ka soo qaad ciidan iyo waxa ka soo qaad. Mar hadday odaynimadii shaqey wada waayeelnimadii salaadiintii wax laysmaqli waayey, dowladnimadana waxaan leenahay dowladdana hawshaada gudo, annaguna waanu ku garab taagannahay. Oo waxa weeye haddaan odayaashii waayeelkii deegaamada nahay waanu ku garab taagannahay. Cid kastoo gacan siinaysa ama xoolo u ururinaysa ama halkan ka taageeraysa, geed xididlaan ma taagna. In xuni way jirtaa oo taageeraysa oo teetal kasta ha yeeshaan. Waxa weye dowladda gacanta dheer bay u tahay.